Ciidanka dowladda ayaa dib ula wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey. Ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dib u qabsaday deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaas ahaan Baydhabo u jirta 30 kiiloomitir dagaal culus kula wareegtay Axadii lasoo dhaafay. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee laga difaaco magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa la sheegay in ay isaga baxsadeen halkaasi kadib markii ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka ay weerar kusoo yihiin deegaanka Goofgaduud Buurey, iyadoo ciidanka dowladda ay si nabadgelyo ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro culus ku qaaday deegaankan, mana ahan markii ugu horeysay oo ay la wareegto gacan ku haynta deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo ugu dambeyn mar kale soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.